Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena gudagalno, muuqaalka like saar adigoo canshuurta iska bixinaya. Warna ayaa idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Taxaneyna wuxuu ku bilaabmayaa tuulo ka mid ah dalka Jabaan oo lagu magacaabo Maruko. Waxaa ku nool tuuladani dad aad u tiro badan, waxayna leeyihiin awoodo cajiib ah iyagoo ka go'doonsan dunida inteedii kale si aysan u faafin sirtooda. Balse maalin maalmaha ka mid ah, boqor ka mid ah qabiilooyinka dalka Jabaan ayaa weerar ku soo qaaday tuuladani si uu u qabsado. Waxauna soo kaxaystay ciidan aad u tiro badan, isagoo dilay hogaamiyaha qabiilkani oo lagu magacaabo Nanmar. Islamarkaana dadka tuuladani waxay bilaabeen inay difaacdaan tuuladooda iyagoo aad u tiro yar. Balse boqorkaani waxa uu bilaabay inuu ku qoslo tirayaradooda, wuxuuna moodaaba inuu ku durduri karo. Balse kooxdani iyo hogaamiyahoodii cusub ee Misyuni waxay bilaabeen awoodoodii inay isticmaalaan, taasoo ay awoodeen ilbiriqsiyo gudahoodii dhammaan boqorkii askartiisii inay ku baabi'iyaan. Dhanka kale waxaanu ku aragnaa magaalada Tokyo Yuji iyo saaxiibadii. Waxaana daaha laga qaadayaa Yuji inuu leeyahay awoodo cajiib ah. Saaxiibadiina aad ayay ula yaaban yihiin, waxaana bilaabeen inay muuqaal ay ka duubaan si u soo geliyaan barahoodii bulshada. Xaqiiqdiina Yuji wuxuu awood u leeyahay inuu dalooliyo ama bujiyo wax walbaba isagoo isticmaalaya awoodiisa. Islamarkaana Yuji markuu guriga kusoo laabtay, warqad ayaa kaga timid jaamacadda, waxaana usoo diray Doctor Misyuni isagoo ka codsaday inuu xafiiska kusoo booqdo. Dabeed xafiiskii markuu yimid, halkani waxa uu kula kulmay maclimad Imi oo ahayd gacanyaraha Doctor Misyuni, waxaana u sheegtay dhakhtarkii inuusan halkani uu joogin, safarkii uu galana dib uusan uga soo laaban. Iyadana tahay qofka fariinta usoo diray si ay ula kulanto, waxaana weydiistay inuu ka caawiyo sidii ay ku heli lahayd Doctor Misyuni, maadaama ay labadooda isku dhow yihiin, sidoo kalena ay kasoo jeedaan tuulada Maruku. Yujin waa uu fahmi waayey waxa ay ka hadlayso, wuxuuna u sheegay inuu kasoo fikiri doono. Maalintii xigta ayuuna dib ugu soo laabtay isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay in uu caawiyo, balse uusan waxba ka fahamsaneyn xiriirka kala dhexeeya tuulada iyo Doctor Misyuni. Dabeed Imi, Yuji, Takaya iyo Usaki waxay soo ambaqaadeen safarkooda iyagoo oo yimid tuuladani, waxayna bilaabeen qof walbaba inay weydiiyaan Doctor Misyuni iyaga oo tusinaya sawirkiisa, balse ma jirta cid aqoonsatay sawirkiisa. Dhan kale waxaan aragnay atriishadina Sushi, waxaana ku riyoonaysaa iyadoo ku qarqoomayso biyo, iyadoo aad u argaxsanayana soo toostay. Waxaana loo sheegay Sushi inay la nooshahay ayeedeed kadib markii ay dhinteen waalidiinteeda. Waxaana jira wiil iyada la dhashay oo lagu magacaabo Takashi, wuxuuna ka mid ah dadka leh awoodaha cajiibka ah. Tuulada ayaana laga buriyey kadib markii uu dilay aabihii, maadaama uu ka shakiyey inuu yahay wiilkiisa. Maalinta xigtana Yuji iyo Takaya waxa ay soo boqdeen kafeteriyadani, waxayna kula kulmeen Sushi. Durbadiina waa ay garatay tuulada inay ku cusub yihiin. Takayana waxa uu bilaabay kafeteriyadan dadkii ku sugan in uu weydiiyey doctoorka isagoo tusinaya sawirkiisa, balse ma jirta cid aqoonsan karta. Intaysan bixin Takaya iyo Yuji, dadkani waxay ogaadeen Yuji in lagu magacaabo Yuji Nanmar, waxayna fahmeen Yuji inuu kasoo jeedo qoyska hogaamiyahooda Nanmar oo ahaa hogaamiyaha tuuladani. Aad ayayna ugu farxeen aragtidiisa, waxaana u sheegeen awowgiis inuu ahaa qof laga ixtiraamo tuuladani, aadna looga jecel yahay. Waxaana ka codsadeen guriga inuu u raaco maadaama kulan ay isugu imaanayaan madaxweynta tuuladani. Isagiina waa uu ka aqbalay. Halkana markuu yimid Yuji si wanaagsan oo kali laaba ayaa loo soo dhaweeyey, nooc walba oo cunto ayaana loo martiqaaday. Yujina waa uu kala babatay maadaama loola dhaqmayo si aanan weligii loola dhaqmin, wuxuuna aaminaybu inuu yahay qof muhiim ah. Balse markiiba sarkaal dambi baara ayaa halkan yimid si uu u baaro dilka shaqaale ka shaqeynaya mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ee tuuladani ku yaala. Wuxuuna dadkani u sheegay gacan ku-dhiiglaha inuu ka tirsan yahay familkooda, calaashaan dadka awoodaha leh, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiyaan sida uu usoo qaban lahaa. Balse dadkani wejiyadoodii waxaan ka garan karnaa inaysan ku qanacsaneen halkani booliiska in ay joogaan, sidoo kalena ogyihiin gacan ku-dhiiglaha cidda uu yahay, balse ma rabaan in ay sheegaan. Tanina baarahani iyo kooxdiisi waxay ku qasabtay inay meesha isaga soo tagaan. Maalinta xigtana Yuji iyo saaxiibadii waxay soo aadeen buurta dahsoon ee ku taala tuuladani, iyagoo aaminsan inay halkaasi ay ka heli karaan Doctor Misyuni. Balse markii raggan ayaa halkaani ku arkay, aad ayayna ula yaabeen waxa ay ka doonayaan buurtani. Waxaana u sheegay inay mamnuuc tahay in loo dhowaado ama la koro buurtani markii ay soo dhawaatay maalmaha dabaaldega. Balse ugu dambeyn Yuji dartii ayuu ugu ogolaaday buurtani in ay koraan maadaama uu yahay wiilka hogaamiyahooda. Yuji saaxiibadiina socodkoodii ayay sii wataan si ay u gaaraan buurta. Ugu dambeyna waxay soo gaareen qaybta sare ee buurta. Halkaana waxay kula kulmeen wax ay la yaabaan, waana 7 dhagax oo cajiib ah, qaabkoodana aad la yaabaysid. Yuji iyo saaxiibadiina waa ay fahmi waayeen, waxayna bilaabeen buurtani inay kasoo degaan dibna ay ugu soo laabtaan tuulada. Islamarkaana Yuji wuxuu dib ugu soo Laabtay kafeteriyada, halkaana waxa uu kula kulmay Sushi, wuxuuna ka codsaday telefon nambarkeeda si markuu dib ugu soo laabto tuuladani uu usoo xiriiriyo. Intay usoo yara dhawaatay ayay dhegta ugu sheegtay caawa si qaasa inay u wada kulmaan si ay waxyaabo muhiim ah ugu sheegto. Isagana waa uu ka aqbalay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Balse lama filaan halkan wuxuu kula kulmay nin qariib ah, foolkiisana uu dadan yahay. Yujin waxa uu dareemay ninkaani horay inuu u arkay, balse iskumuu daalin ka fikirka halka uu kula kulmay, wuxuuna bilaabay inuu soo aaday saaxiibadii. Habeenkiina xafladii dabaaldega ayaa bilowday. Yuji iyo Sushina halkan ayay ku kulmeen, waxayna bilaabeen inay yara sheekaystaan. Islamarkaana Sushi Yuji waxa uu sheegtay inuusan dhegeysan hadalka dadka tuulada, sababtoo waxay rabaan inay baraan sida uu u maamuli lahaa awooddiisa, kadibna waxa ay ka dhigi doonaan hogaamiyahoodii cusub, waxayna sii doonaan wax alla waxa uu u baahan yahay, balse ma awoodi doono in uu ka baxo tuuladani. Waxaana kula talisay inuusan hadalkoodii maqlin, noloshiisii caadigana uu iska wato, jaamacadiisana uu dhammaysto, dib dambana uusan ugu soo laaban tuuladani sabab walboo timaada. Dhanka kale, macalimad Imi iyo ardaydeedii waxa ay ku raaxaysanayeen dabaaldega xafladda, balse mar qura macalin Imi waxay aragtay iftiin ka soo baxaya buurta dusheeda, waxaana rabtaa inay soo ogaato iftiinkaasi waxa uu yahay. Takaya ayna ka codsatay inuu horey uu usii raaco si ay labadu usoo ogaadaan iftiinkaasi iyo waxyaabaha qariibka ah ee ka dhacaya buurta. Markiina waxay bilaabeen labadoodii inay usoo jihaystaan dhanka iyo buurta, iyagoo og inay mamnuuc ay tahay buurtan in loo soo dhawaado maalmaha dabaaldega uu socdo. Ugu dambeyna waxay socdaanba waxay soo gaareen qaybta sare ee buurta. Halkaana waxay kula kulmeen dhagaxyadii, balse nasiib xumo dhagaxyadii mid ayaa maqan, waxaana halkaani taalay lix dhagax. Iimina waxay dareentay waxyaabo cajiib ah halkaani inay ka dhacayaan, markiina wadadan ayay soo qaaday si uu ogaato wax walba. Waxay socdaan ugu dambeyn waxay kusoo dhaceen barxadani, waxaana safan rag aad u tiro badan oo wejiga u duwan yahay, gacantana dab ku sita, mid ka midana dhexdooda uu ku jiro. Tanina waxaa iska cad ninkan dhexda ku jiro inuu yahay hogaamiyahooda, maadaama uu ka yaro duwan yahay. Imi iyo Takayana waa ay yaaban yihiin wax halkaani ka dhacaya. Islamarkaana Imi waxay bilowday xariifkan dhexda ku jira inay si fiican ay ugu fiirsato, weliba indhihiisa. Imina halkan waxay ka fahamtay in uu yahay Doctor Misyuni, balse nasiixumo Imi iyo Takaya dhawaaq ayay sameeyeen, raggaana ayana arkay xaggoodii ayayna usoo carareen si ay u ciqaabaan, maadaama ay mamnuuca tahay buurtani in loo soo dhawaado maalmahay dabaaldega ay socdaan. Gacanta ayay ku dhigeen, waxayna ogaadeen Yuji saaxiibadii inay yihiin. Markiina raggaani waxay bilaabeen wejiga inay iska furaan, waana dadka tuulada, iyagoo u sheegtani inay tahay xafladda dabaaldega ee sanadlaha. Imi iyo Takayana waa inay halkan isaga tagaan si dabaaldegooda u dhammaystirtaan. Balse Imi intaysan bixin, Doctor Misyuni magaciisii ayay ugu yeertay, balse ma jirto wax u jawaabaya. Dabeedna waxaynu aragnaa Takashi, waana Sushi walaalkeed, wuxuuna ka mid yahay dadka leh awoodaha cajiibka ah, balse awoodihiisii si qaldan ayuu u isticmaalaa. Dadka tuuladana aad ayuu u necab yihiin maadaama uu dilay aabihii. Bal dib aan u laabana si aan u ogaano sida uu u dilay aabihii. Takashi aabihii wuxuu ogaaday wiilkiisa inuu leeyahay awoodo cajiib ah sida dadka tuuladani oo kale, wuxuuna isweydiiyey halka uu ka keeni karo, waxaana usoo baxdaba in uusan dhalin, isagoo xaaskiisa tuhmay maadaama intaysan isguursanin ee aada isu jeclaayeen Nanmar. Tanina waxay keentay xaaskiisa xumaan inuu ku tilmaamo, sidoo kalena wiilkiisii uu dafiro calaashaan inuu dhalo oo kale. Tanina waxaa aad kaga caraysiisay Takashi, marar badan aynu kusoo laalaabatay, ugu dambeynna waxa uu dilay aabihii. Tanina markay aragtay hooyadii waxau sheegtay araggiisii inuu ka qariyo, agteedana uu ka fogaado. Dib aan ugu soo laabano waqti xadarkan ee Takashi, magaalo kale ayuu nolol ka samaystay. Markii uu soo weynaaday dib ayuu ugu soo laabtay tuuladiisa, si arxan daran oo naxariis aan ku jirin ayuuna ula dhaqmaa walaashii Sushi, isagoo aaminsan inay ka dambeysay in laga buriyo tuuladani. Soo bixitaankiisana intuu halkaani socdo raggan ayuu ku dhacay, waxaana bilaabeen inay qaqashaadaan ee isugu tagaan si xun ay u garaacaan, iyaga oo koofida ka siibaya. Waxaana soo baxday ishii Masiixu Dajaal oo kale, baliil ayay u moodaanba waxay rabaanba inay kala baxaan. Takaashina aad ayuu u carooday, waxaana bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, dhammaantoodna lugihii ayuu ka wada jaray. Ragganna aad ayuu u argagaxeen, waxba ka timid maxaa idin geeyey ninkaani. Maalinta xigteen Takai magaaladii ayuu soo aaday isagoo oraadeen ninkii Uji. Ugu dambeynna gurigiisii ayuu yimid isagoo halkaani kula kulmay, wuxuuna bilaabay inuu isbaro isagoo isu sheegayay inuu yahay Sushi walaalkeed, sidoo kalena uu ka caawin karo sida uu maamuli lahaa awoodiisa. Yujina waa uu ka aqbalay, tababarkii ayuuna u bilaabay. Maalintii ugu horreysayna Yuji waxa uu awooday inuu isticmaalo awoodiisa, weliba kubaddani gacantiisa uu kasoo saaro si cajiiban oo uu xakameeyo. Ugu dambeyna kubaddani wuxuu ku burburiyey baaldigani. Maalinta xigta Yuji waxau la kulmay Sushi isagoo u sheegay walaalkeedii in uu barayo sida uu maamuli lahaa awoodiisa, balse markii waxay kaga digtay mar kale inuu usoo dhawaado, iyadoo uu sheegaysa inuu yahay qof xun, awoodiisana si qaldan uu u isticmaalo. Wuxuuna ku wargelisay sababta uu rabo inuu u tababaray inay tahay inuu ka faa'iidaysto awoodiisa si uu lacag ugu sameeyo. Yujin aad ayuu ula yaabay carada ay u qabta walaalkeed, markiina waxay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Habeenkiina ninkii Yuji waxaa soo wacay Takashi, wuxuuna u sheegay in uu rabo in uu la kulmo, isagiina waa uu ka aqbalay. Maalintii xigtana labadoodii halkan ayay ku kulmeen. Takashina Yuji wuxuu usoo jeeday dadka inay seminaar ay u qabtaan iyaga oo soo bandhigaya awoodahooda calaashaan inasarcaad camal. Yujin waa uu aqbalay maadaama uu u baahan yahay lacag. Maalinta xigtana bandhigii Burcadkii ayay qabteen. Yujin halkan ayuu kusoo bandhigay xirfadiisa, dadkana aad ayay ula dhaceen waxa uu sameynayo. Yujin waxa uu waday inuu helo 300 oo yuan, waa uuna aamini la'yahay. Dhan kale waxaynu aragnaa maclimad Imi iyadoo halkaani fadhida, waxayna ka fikiraysaa xasuustii quruxda badneed ee la qaadatay Dr. Misiyumi. Markiina waxaa soo wacay taleefon aysan aqoonin, waana dhiktoorka. Wuxuu u sheegay in uu fiican yahay balse uusan awoodin in uu la kulmo, wuxuuna ka codsaday inay dib ugu laabato jaamacadda iyo nolosheedii caadiga ahayd. Markiina taleefonkii ayaaba lagu damiyey. Waxaana la barayaa Yuri, waana mid ka mid ah ragga awoodda badan ee kasoo jeeda tuulada Morocco. Sidoo kalena waxa uu tababaray wiilal aada u tiro badan si ay u maamulaan awoodooda. Yuri wuxuu isaga soo tegay tuulada sanado badan ka hor kadib markuu si qaldan uu isticmaalay awooddiisa, jirkiisana waxa uu bilaabay inuu isbedbedelo. Gacmihiisana waxaynu ku arki karnaa lix farood in uu ku leeyahay, sidoo kalena wejigiisa iyo indhihiisii ayaaba laga argagaxayaa. Waana sababta Yuri mar walba uu isku qarqariyo si aysan dadka kaga argagixin. Haween madow adoo safar ah isoo marin. Waxaana loo sheegaya Yuri awooddiisa inuu isticmaalo qof walba oo kusoo xadgudubta ama usoo hanjabta dalka Jabaan iyo tuulada Morocco. Waxaan kaloo ogaanaynaa Yuri dhalinyarimadiisii inuu jeclaa Takashi hooyadii, balse labadooda calafka uu kala geeyey. Tanina waxay keentay Yuri jecel uu hooyadii u qabo Takashi inuu baro inuu isticmaalo awooddiisa uuna xakameeyo, wuxuuna noqday mid hoos yimaado iyo gacantiisii midig. Islamarkaana waxaana loo sheegay Yuri odaygani cajuuska si qarsoodiah inuu ula shaqeeyo, waana inuu dilaa qof walba oo odaygani cadow ku ah ama uu u arko inuu challenge uu ku yahay. Yurina waxaa loo diray howlgal cusub. Islamarkaana waxaynu aragnaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan isagoo dadkan u khudbeynaya. Yurin goobtan ayuu joogaa isagoo isticmaalaya awooddiisna. Waxa uu bilaabay ra-iisul wasaaraha halkan inuu kusoo afjaro, meesha ayuuna isaga soo baxsaday. Dabeedna wuxuu dib ugu soo laabtay odaygii cajuuska ah, isagoo uu sheegaya inuu rabo shaqada iyo howlgallada inuu ka nasto, calaashaan ganacsi iyo mashruucyo isaga u gaar ah inuu samaysto. Dhan kale waxaynu aragnaa Yuji isagoo halkan wax ku akhrisanaya, wuxuuna arkay haweeneydani oo ku qaylinaysa in la caawiyo maadaama wiilkeeda gaariga uu ku dhex xiran yahay, furahana gudaha ee ugu soo tagtay. Yuji intuu is celin kari waayay ayuu bilaabay dadkan hortoodii inuu ku isticmaalo awooddiisa. Gacmihiisa ayuuna kasoo saaray kubadda awoodda badan isaga oo daaqadani ku burburinaya. Wiilkan yar halkan ku badbaadinaya, dadkanina aad ayay ula dhacsan yihiin Yuji, balse xariifkani waa mid muuqaalka duubaya iyo wax walba uu sameynayo. Muuqaaladiisa ayaana meel walba uu ku faafay iyo sida cajiibka ah ee cunug yar uu badbaadiyey. Islamarkaana muuqaalka Yuji meel walba ayuu ku faafay. Ninkii Takashi ayaana arkay, wuxuuna ka dhex arkay fursad uu lacago badan kaga sameyn karo caanimadiisa, balse marka hore waa inuu dilaa xariifka ee heshiiskii hore ay kula jireen. Dabeedna waxaa naloo muujinaya xariifkani waxauna dareemay qof gadaashiisa inay soo socoto, waxaana daha laga qaadayaa laba nin inay yihiin, waxaanu sheegin inay boolis ay yihiin uuna soo raaco. Markiina waa uu iska diiday, wuxuuna bilaabay meeshaani inuu isaga cararo. Subaxdiina wuxuu yimi saldhigga booliska, wuxuuna maqlay baarahan isagoo uu sheegay in la dilay laba ka mid ah raggiisa, weliba si arxan daran qofkaasi dilan oo uu isticmaalay awood ka sareysa. Xariifkana wuxuu fahmay ragga laga hadlayay inay yihiin raggii uu xalay uu la kulmay. Shirkadiina markuu dib ugu soo laabtay halkan wuxuu kula kulmay Sati oo iidan halkan ka shaqeysa. Labadan waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Islamarkaana Sati xariifkan wuxuu sheegtay inay garanayso laba qofood oo leh awoodaha cajiibka ah, waana Yuji iyo Takashi. Markiina wuxuu ka codsaday inay ka caawiso siduu kiiskan u xalin lahaa, iyadana uu rumeyn doono rayadeeda ah inay noqoto saxafiyad sare oo meel walba oo laga yaqaano. Waxaana u sheegtay inay kasoo fikiri doonto. Dhan kale waxaynu aragnaa Takashi halkan wuxuu ku dhigayaa bandhig indharsaarcaad isaga oo isticmaalaya ninkii Yuji ahaa, balse markii raggan isku tuulada yihiin ayaa u yimid, waxaana uu sheegeen inuu joojiyo waxaan uu sameynayo, farahan uu isaga qaaday ninkii Yuji ahaa. Balse Takashi wuxuu sheegay inay qalad fahmeen, sidii ay moodaan aysan waxba u jirin. Markiina walaashii Sushi ayaa halkani kasoo muuqatay, waxaana bilowday wax walbaba inuu ku marqaati furto. Islamarkaana Takashi markuu arkay walaashiisii aad ayuu u carooday, caradiisa ayuunu xakameyn kari waayay, waxa uuna rabaa inuu dilo, balse markiiba intuusan isticmaalin awoodiisii wuxuu kordheer ka arkay ninkii Yuri ahaa. Dhammaan dadka tuulada iyo Takashi dibaddii ayay usoo baxeen. Qaybtana halkan ay ku egtaa, waxaa inoo balanaa qaybta xigta. Waxaad kaga tegay sidaasi nabadgelyo, bye bye.